Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si rasmiya ula wareegay xilkaasi, waxaana munaasabada xil wareejinta kasoo qaybgalay badiba saraakiisha ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Sadiiq Dhame, gudoomiyihii hore garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani.
Waxaanu soo afmarnay maanta geedi 5 sannadood aanu soo wadnay oo ahaa hogaamintii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada xisbiga Wadani ee uu dhammaaday muddo xileedkoodii 5ta sano ahaa ee xisbigu u doortay inay hogaamiyaan, waxaan mar labaad ku faraxsanahay saaxiibkii aqoon-yahan Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee beddelaya hoggaankii hore ee soo jiray 5ta sannadood. Aan ku kalsoonahay kartidiisa iyo aqoontiisa, aan aaminsanahayna halkii aanu keennay meel ka sarraysay inuu gaadhsiin karo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac.
Saad la socotaan walaalayaal, waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran 7dii bishii toddobaad 2020-ka. Sidaad la socotaan, garabkani waa garabka ugu muhiimsan, ugu quwadda badan, ugu shaqada badan xisbigan, taariikh weyn ku leh ilaa uu urur siyaasadeedkiina soo jiray, garabka ugu awood badan ee u soo codeeyey ee xisbiga ka soo saaray, urur siyaasadeedkii ka soo saaray, ka dhigay xisbiga ugu awood badan shacabka Somaliland ay doortaan, ay ku hirtaan ka dhigay. Waxa weeyaan waa saan la socno, waa dhalinyaro.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo saraakiil kale oo iyaguna xisbigaasi ka tirsan.
Waxaa runtii aan ku bilaabayaa hambalyo aan hambalyeynayo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay ee garabka dhallinyarada xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdirashiid, Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda lagu saaray ha kuu fududeeyo, noqona mid insha Allah si hufan oo kartile uga soo baxa. Waxaa kaloose sidoo kale aan bogaadinayaa walaalkay Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyihii hore garabka dhallinyarada, oo run ahaantii shaqo wacan soo qabtay muddadii xisbiga joogay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa garabkii dhallinyarada hore.
Gebagabadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa la dardaarmay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Farxad weyn bay tahay maanta 2015-kii kadib in hogaankii dhallinyarada aynu maanta ku wareejinayno hogaamiye cusub. Runtii taariikhdaas 2015-kii waxay ahayd taariikh xisbigu sameeyey oo aan looga horreynin in garab dhallinyaro oo xisbi siyaasi u sameeyo shirweyne kii xisbiga leeg. Xilka waa la jeceliyo, lagama tago, xilku yaryaraysi ma leh. Annaga laftigaygu maanaan dhiiran weli, annaguna inaanu ku dhiiranaanu jecelna saa dhallinyarada. Markaa dariiq runtii bay jeexeen cusub. Qof kastoo xil loo dhibaa in laga qaadaa waa dhib badan tahay, laakiin cidaba kama qaadan iyagu inay yidhaahdaan war annaga waqtigayga baanu dhammaysanay, qoqorisu dhiib. Runtii taariikhday u geli doontaa. Waxaan ku dambaysiinayaa ducaan idinku darayaa.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.